Xildhibaanka deegaanka Lagdera, ismaamulka Gaarisa, Cabdiqaadir Maxamed Carabduur ayaa ka hadlay biyogelin ay heshay magaalada Madoogaashe tan iyo xilligii xornimada uu qaatay dalka. Biyahan oo laga soo jiiday Qoonne oo 45 kilomitir u jirta magaalada Madogaash ayuu xildhibaanka Lagdera Cabdiqaadir Maxamed uga mahadceliyey dowladda ismaamulka Gaarisa ee uu hogaamiyey barasaab Nadiif Jaamac Aadan.
Maxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Governor Nadiif shaqadan biyaha ah ee county ay qabatay. Madogash waa la soo gaarsiiyey, waan dhadhamina, biyo aada macaan waayey oo la isticmaali karo, waa si kasta loo isticmaali karo. Marka mahadda ayaa leh Governor Nadiif.
Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in asagoo xildhibaan ka ah Lagdera biyo la helay, wuxuuna barasaabka ismaamulka Gaarisa ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii biyahan ay ku ahaan lahaayeen kuwa joogta ah.
Anigana sharaf maxaan ku leeyahay inaan maanta anu MP Lagdheera ka ah 60 sano ka bacdi Madogash inay biyo helaan ba aniga taa sharaf bay ii tahay, wax galmeena ii tahay. Ee governor, hortaa waa ku mahadsan tahay, laakiin biyaha Madogaash, biyo Dogash way soo gaareen. Hadda laba aqal 200 oo family waa biyaha la geliyey. Maxaan u baahannahay inaan ka tashano biyahan siday ku ahaan lahaayeen sustainable. Sustainable macnaheeda maxaa waayey? Biyahan siday ku kala go'in inaan ma aragtay aan ka shaqeyno. Sustainability maxaa waaye? Number one, Madogaash way ogtihiin stimar beeleed waa la soo gaarsiiyey, laakiin inta waqti ee stimarku gogo'a biyahan si stimarka ay noqdaan ma rabno. Maxaana mar hadday imaadeen dadweynaha sida maarata toosa inay u helaan baa loo baahan yahay. Marka shaqada aday ku taallaa kiloyt waa ka shaqaynaysaa, waana ku tala jirtaa. Maxaan maleynahay inaa qorshaheeda meel aad dhigtaan maleynahay si ku noqoleed biyana kala gelahayn. Maxaa kaloo jirtaa Madoogaashe shantii 3 sano aan soo dhaafnay inay biyaha laga shaqeynayo, Lagdheeraana inay oomano ay tahay 70% inay oomano ahayd. Markaan kursiga soo gelay anadii baan soo gelaynay. Maanta alxamdulilah, maanta oomanihii waan ka baxnay. 30% kilixa maanta Madoogaashe iyo Lagdheerada kaleba oo oon ah. Maxaa yeelay inta ani soo galay 12 baldoos baan dhisnay, shan boreholena waan qodnay intaan meesha kursigan ku jiraani. Maxaa kaloo noo dheer, sanadkii uu noo qorsheysan ilaa saddex ilaa iyo dhowr borehole ay noo qorsheysan yihiin, water pan badan noo qorsheysan yihiin. Si aan filaya 5 sano meesha ku dhammaato inaan dhihi karno wax cad oo qabasho eh oo shantii sano aan ku jirno kursiga waxaanaan qabanay inaan na xisaabi karno iyo kharashkan galan na xisaabi karno.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay korontada oo bulshada degan magaalada Madogaash aysan xilli walba helin, isagoona sheegay in arrintan qorshaheeda lagu jiro ayna dhammayn doonaan.
Waxaan kaloo raba inaan ka hadlo oo aad looga sheekeeyey arrintaas sitimarka. Sitimarka Madogaashe way soo gaartay, Habasweyna loo soo qabtay. Sitimarka nato oo Habasweyne maxaa lagu sameynaya? Waxa la yidhahda hybridization baa lagu sameynhayaa. Macnaha maxaa waaye? Solar baa lagu darhayaa injinka inuu solar support lagu daraa. Mar haddii shaqada ay dhammaato, ilaa 600 oo milyan shilin baa la isticmaalaya, national government isticmaalaysaa. Haddii la dhammeeyo, maxaa malanaya stimarka asaga ah arrintan way dhammaanaysaa. Ilaa maxaa jiri doona one challenge. Challenge jiri doona maxaa waaye? Stimarka asaga ah muxuu u baahan yahay waxa la yidhaha maintenance. Taa iyadana maxaan malaynahayaa ani iyo senator had ka tashanay, maxaan ka shaqeynhaynaa sidii Madogashe loo keeni lahaa emergency team of Kenya Power and Lighting. Hadda emergency maxay ka imaataa Habasweyne, laakiin inta inay joogaan oo markuu waxa dhaco ee maaragtay ay maaragtay shaqada qaban karaan.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.